Ilaahay kasoo horjeedsan. Qof kasta waxaan kusoo gabagabeynaya halkan uga hambalyeynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo diintiisa difaacaya oo zinada kasoo horjeeda, riboodka inuu halkii ka wado. Awalba walaale Cismaan dad badan baa walaale la socday oo sinada ku taageerayay oo xaaraanta ku taageerayay oo in dhaqanka la burburiyo ku taageerayay oo nijaasta kula socday, laakiin waxaa ka badnaa dadka kasoo horjeeda. Commentigeeda hala akhriyo. Ilaahu adaa naga qabtay, Ilaahu ha nagu socon. Sidii weeye, qol baan u baahannahay, qof baan iska soo saari doonaa na hogaamiya. Anu kulle hogaamiyaasha waa ku jiraa, qolalka aan tegi doonana waa aqaanaa, waa qolalka lagaga hortagaya sida daacadda ah. Qolka Respect, yes, waa lagaga hortagaa. Qolkan hadda Ruun noo soo furtay, hal qoloo kale aan u baahannahay. Halkaa qoloo keliya haddaan helo labada saani ee diinta Islaamka usoo xaytay, ummadii baa diyaara, ummadii baa isu imaanaysa, viewsku milyan buu gaadhayaa, dadkoo dhan baa kasoo wada horjeeda, dadkoo dhan baan xaaraanta rabin. Waxaan kusoo gabagabeyn dad kale fursadda ku siinaya. Qofowna Ilaahay naftaada ixtiraam oo jeclood oo ha laba wajiilayn oo marna zinada ha kasoo horjeedsan, marna zinada ha taageerin. Cismaan nagu soo noqon maayo. Ruuney, markaad ilmaha geyso meel qol kalaan sii diyaarsanaynaa, walow kayga hadduu doonaba ha noqdo, walow gabdhaha.
Haa, nabaday kaaga ha kaaga inta badan saan u joogo mid kaaga noo adaa madaxweyne kaa dhigana.
Waa noo furaya anigu anoo dhimanayo xitaa.
Iyo Cayni iyo cayni, maasha Allah.
Aynina way noo soo furaysaa, gabadha iimeen way noo soo furaysaa, ummadoo dhan baa imaanaysa. Sinada in laga hor yimaadaa la rabaa, dadkoo dhan baa kasoo hortagaya. Awalba laba jabhadood baynahayn, 90% dadka Soomaaliyeed dhinac bay ahaayeen. Cumar hadduu dadkaa raaci, Cumar gurigan Ruun cid wax kuma odhan, cid wax ma, laakiin Ruun way ixtiraamtay nafteeda, nafteeda ixtiraamtay. Ruun waxay tiri: "Anuu ma laba wajiilayn karo, anuu diinta gabar difaacaysaan ahaa." Haye, Ruun dadka miyay ka weyntahay? Maya, kama weyna. Waa dumarkaas Soomaaliyeed ee dadkaa lamid ee dadkaas maaragtay lamida bay ka mid taho, dhalinyaro weliba ay tahay. Saas ay tahay bay leedahay hooyaana, hooyo iyadoo yar bay dhashay. Haye, alxamdulilah, go-aankeedii kamayna noqonin go-aankeedan. Run waxaan ku taageeraa go-aankiisa. Qofku hadduu marka noqnoqdo weligay lama heshiiyo, laakiin qofku hadduu qof mowqif leeyahay, mowqifkiisa waan ku raacsanahay. Soo dhawaada Soomaali weyn, inta zinada kasoo horjeeda isa soo garab qabsada. Qolalka lasoo furo ee runta ay ka tahin, dadka la caayeynin, in qabiil la caayeynin, in qooro lasoo saarayn, in hoos laga sheekaynin, in saqajaan laga sheekaynin, ee keliya taargetku yahay in diinta la difaaco. Imaada, walow kayga ha noqdo, walow Run ha noqdo, walow Respect ha noqdo, walaa qof kale. Qabiil iyo diin la caayiyo hoos laga sheekaynaya annaga kuma jirno. Ruunay, ilaa amar dambe qolkaaga joogaysa, ha fududaan, meel kale ha tegin.
Okay, yaa sax, waa mahadsanta.
Waa mahadsan.
Sax, waa warka waa cadiya, nabad ku soco.
Muxuu ahaa Istaahil way fiicnaatay iyo Istaahil hala dhaafo, ani marnaba ma dhihin. Ee aniga waxaan dhahay Cumara wuxuu yiri Istaahil inay fiicnaatay oo soo hanuuntay oo noo qabsantay soo lagama yaabo. Ee ani Istaahishi shalay ii tahay, ani Istaahishi zaaniyadda ii tahay, Istaahil way fiican tahay, ani marnaba afkeyga kama soo bixin. Shalay waa ribooday, maantana waa u taaganahay. Ma fahanti? Zaani iyo fusqi iyo munkarna ani in muxuu ahaa oo aan dad ku taageero, Allaahuma najena, reer buuxaan ku dhex jira, caruur ah iyo ciyaal iyo hooyaan ahay. Fusqi iyo fasahaadna ani marnaba ma taageeraye. Laakiin waxaan dhahayay saaka waxay tahay Cumar ah wuxuu yiri way ii qabsantay Istaahile inay fiicnaatay soo lagama yaabo oy noo qabsantay. Magafabo Ilaahayba muxuu ahaa bishaba qoraxda maa la dhahaa, qoraxda jidkeeda way ka leexataa, laakiin aniga may laakiin aniga May laakiin aniga may, ani riboodkiya sidii u taagan.
Please habar ha igu soo celcelin hadalkaas hadduu dhahay. Dhib male, waa Halka neefta lagu xiro idinka noo soo sameeya. Ani daacadaan ahay, hal meel aan xaarxaaranaan iska ag fariisto ilaa meesha sida hadda Cumar oo waxaan u sameeyey aan ooga baxo ma ogihi, waa u dhimanaa, waa ag fadhinaa. Qof meel iisoo raadiya, ani ma aqaan meel looga idinka sameeya.
Runa aad mahadsantihiin.
Ma aqaano ani idinka, insha Allah. He ku soco, ku dhamayso, dhamayso.
Ah, no More garba jikin, garba jikin.
Macaan. Hay, dhamayso.
Maba marna lama taageerayo wicish.
Ha, ku socdo.
Ku soco abow, ku soco walaalkay.
Ku soco free love.
Ku soco may abow, ku soco.
Okay, Abarnunay aad mahadsantihiin. Gabadhan kale, gabadha saaka joogta waa qolka Cumar. Intaas daan kusoo gudbo.
Free life, mood gal.
Horta
Mood gal, habar yar.
Ku soco habar, ku soco. Raalli ahaado.
Okay.
Dadka hoos joogo maanta walaa waa dhiigaa.
Halkaas haddaan ugu gudbo, waxaan iga rabaa team Washamsi haddaan nahay annaga.
Hadduu maca Cumar hadduu gees ka baxa hataa, aniga wax Cumar aan dan ka leenahay lama arko. Mud kala aha.
Socaaday hoos, waxba ha fiirinayno, annagaa kugu xignay.
Okay. Anaga wax anaga dan aan ka leenahay maca gabadha hataa hoos ku jirta hataa way maqlaysaa, ama qad ama iska dhaaf adigoo taala. Laakiin aan runta waxa u sheegayaa sida waxaan leeyahay 11 ciwaan baa leeyahay. 11-ka ciwaan haddii maca qolka Cumar ay saaranta hataa wax dana kama leeyahay. Rubaadka waa wadayaa, anaa xanuunsan baa wadayaa, anaa mataqaanaa marba anaa halkaas alaa wadayaa, habeenaana deenan maalina deenan go-aanka macaadaa la yidhaha hataa khabrigii aabayaa soo lafii ahba soo baxaya hadaa la yidhaha hataa ma deena. Yani wallahana deenan oo bilaana deenin. Runa u sheegay, ana waxa mataqaanaa gabado ama gambad ma aqaano. Qolka Cumar maanta waxaa lagu sameeyey dad ba wiil muhayd ahaan ugu dhiibtay, laba erayaa soo qoray, block baa la saar, weligiis alis haysaar ma kala jeclaanay, soo ma garan. Alxamdulilah. Laakiin ninka waxaan iga rabaa tiima Shamsiyow 300 iyo abafaana balan miyaa ina qol walba ay soo fuusho inaanasan aan riboodkaas aan ka deenin.
Haa, annaga haa, ani haa.
Diyaar waaye, ani
Haa.
Lix teleefanaan ka riboodaa mar walba ani.
Laakiin walaalkay hal midaa kaa rabnaa inaad noo samaysid adigana.
Diyaar Diyaaraan nahay, maasha.
Hal midaa noo sameyneed, waxaa noo sameynay loogo aan isku wada aqaano.
Safana insha Allah safar raalo habar macaan, safana waa loo dhiibaa.
Anaa qof u diraya, anaa wiil u diraya.
Saafi safay kaliya safa gabadhayda.
Haa.
Anaa wiil u diraya, anaa wiil u diraya.
Loogo aan isku wada naqaano noo soo dir oo qof walba saarto.
Habar safa ku soco.
Okay, may loogadaas wiil anaa u diraya.
Haye, Ma dhamaysatay?
Ma dhamaysata habar, laafalbajoog ma dhamaysata.
Haa.
Okay, wax yar
Asalaamu calaykum.
Wax yar.
Safa habar macaan, safiyaha.
Waxaan iga codsanayaa imaamad baa igu dhigan imaamad baa waxaan inaan soo dhegsado.
Safa saafi sug macaan saafi sug qaali. Safa hadal. Safa hadal habar macaan.
28-da bisha baa soo dhegsanayaa insha Allah. Waxaan u baahanaa loogadaas qof walba inaa soo qaato, isoo qaato oo soo saarto insha Allah.
Ma Ilaahay ha ku caafiya habar macaan, Ilaahay cimri dheer saaqadaada Ilaahay meel walba.
Idinkiis.
Insha Allah aboo loogada noo soo wada dir, dhammaanteen waa soo saaranaynaa, noo soo dir.
Dad fiican waa haystaa, inteeda waa haystaa dambaan baa ibaraysa insha Allah.
Haa, safa ku soco habar macaan. Hay ma dhib male.
Noo soo dir.
Calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin.
Hay dhammaantiin follow back soo dhah.
Timo Shamsi, Habreroon, Iimaan, dhammaantiin aad iyo aad aan ii salaamayaa. Horta aniga ma aqa wax dhacay, waxaan ka mid ahay dadka aan ogeyn waxa xalay dhacay. Qolka waxaa igu dambeysay Habreroon maalinta gabdhaha maaragtay kayska Leyla, kayskaasaan ku wada mashquulsanayn.
Muudgal. Saafi muudgal, saafi mid ay ugu qoran tahay muudgal.
Kayska Leyla ku wada mashquulsanayn oo Leyla la wada murugaysaneen xaaladeeda. Saaka markaan soo kacay arkay Cumar oo dhahayo yani ammaanaya istaahil, macquul ay la noqon weyda. Markaas hoos waxaan kusoo qoray Cumar oo orseexo, yani kaftan ahaan iga ahayd. Markii dambe waan soo qabsaday, walaalo maxaa dhacay, nafahansiy, because annaga fiiri tiimaan ahnay, xaq waxaa u leenahay qof hadduu isbedelo xitaa waa caadi, qof kasta isbedeli karaa. Qof oo xoog meeshaan lagu haayo ma jirto. Adduunka kaale meel aan joogno isku guri ma joogno, isku maarag dad walaala Ilaahay dartiis ku walaalo waan ahnay. Okay, fiiri, waxaana isbedelay ama waxaana u xanaaqay, tiimka saasaan uga baxay, taasoo xaq ku lahaa. Way soo maagay Daarood waay, Majeerteen waay. Horta anigu Majeerteen ma ihi, laakiin waa dadkaygii, mi fahantay? Laakiin aniga qabiil meeshaan uma soo korin. UK baaba iga horeysa qabiil, Holland aan ku karay. Holland qabiil lagama yaqaano, dadka reer Holland waaba is wada naqaanaa. Marka waxaa odhan lahaa ma aqaano sababta bedeshay. Cumar waa walaalkay, inuu isoo tuuro da imaagana walaahi xumaan umaana qaadan oo si mar kasta waa walaalkay, waa wiil walaalkeeya. Hadda aan leeyahay waa wiil walaalkeeya, mi fahanteen? Marka waxaan leeyahay please horta bal Cumar weydiiya maxaa isbedelay, maxaa dhacay. Habruun taasaa kaa codsan lahaa. Cumar qof xun ma aha, waa wiil walaalkeen. Intaasoo bilowdaan la joognay, intaasoo bilowda walaahi qolka dhegtan kala socon jiraan, dhegeysan jiray. Marka qof kastana maaragtay waa isbedeli karaa dadka horta waa, laakiin aan hala weydiiyo maxaa dhacay, hala wareysto.
Habar macaan, haa. Ku soco. Habar macaan, habar macaan, iimaan way joogtaa.
Dadkan dadka isku dir sugaa Dadkan dadka isku diraayana please joojiya.
Ku soco, hay dhamayso hay.
Cumar waa wiil walaalkeena, shalay oo ahaa, maanta ahaa, beri oo ahaan doonaa.
Sax waa, ani wiilkayga waa sax waay.
Miifant? Sax. Marka dadka wax dadka loo kala qaada aniga ma nihin dad walaalaa nahnay.
May been ma aha, wallaahi bilaa Cumar walaalkeena waa Cumar. Waxaan ani wiilkayga hadda waxaa Cumar ugu bixiyey jeceel iyo xishmad aan u hayo darteeda waa.
May habar macaan, habar macaan. May habar wiilkayga waa. Haddana wax dhib ma jiro meel qolkaasna waxaa waaye maadaama uu kusoo anna uma socdo.
Cumar yare, wallaahi bilaa Cumar yare afkiisa Cumar walaalkeena waay, wallaahi bilaa
Hala weydiiyo maxaa dhacay.
Safa habar macaan, hay habar macaan
Cumar walaalkeena waxaan ka jecelnahay ma lahan.
Haya, insha Allah intaasaan
Iimaan way joogta. Habar, waxaan kuu sheegaa, Iimaanaa joogta xali. Wallaahi waxaan ka tegay aniga ayadoo Iimaan waatana markhaatiga nool. Aniga waxaan ahay hooyo oo markino waxa dhan nabadda iyo waxaas jeclaan ahay. Waxaa dhacda xali sheeko yaraa laisku keenay. Marka ayadoo Iimaan way ogeed, ayadoo CK waxaas iyo sheeki wax yara socotay. Marka waxaan dhahay, habar macaan, haddii dad la kala balbalaarina, aniga waxaan dhahay balakoonkayga iska tegaa, qaxwo yaraa iska suubsanaa, buuq la'aan. Waxaan dhahay buuq historyga nolosha aan soo maray, ilmaha disableka aan ahay iigu filan aan dhahaya. Meel anaga hal mowqif aan wada leenahay, meel inaan u wada jeesana bes.
My judge Cayn bes.
Ah, sug, suga baa, suga, sug, habar macaan bes. Markaan saas dhahay, ani waxaan dhahay tartiib balakoonkayga iska tagaa, qaxwaa iska suubsanaa. Waxaan dhahay dadka labada la ballaarina iyo waxa oo maarkino CK iyo Daahir Calasow loo soo kala dhiga ma aqaano. Waxaan dhahay habar, haye habar, waa maqlaysa Iimaan maqaatiga nool. Ha ma joogto, waa kaas. Aniga weligay aniga haddaa i baratid, weligay waa kuu dhimanaa ilaa qofka saan camal aan ku arka ma ogiye. Qof wallahi billah waxaan ahay qof oo ma arkinoo hadday mar ay ku raacdo waa kuu dhimanaa. Ani jidkas haddaan kugu arko adaa wax lagugu sameynaa, anaa lee hordilaa, aniga lee hordilaan leeyahay. Agteyda waxba laguguma samayn karo, bes anaa hor dhimanaa. Ani adi markaa wax lagugu dhufanaa haddaa weji weji anaa hor dhimanaa. Saasaan ahay dabeecadeeda. Bes waxaa dhacday marka wax mowqif haddaan raacan, markaan saas dhahay waxaan dhahay walaa waana ka dhabeeyey. Kulaalaa jira, biyaa isku soo shushubay, jalmad yaroo qurux badan ee shaahir markii lasoo karsado lagu shubto oo fiyoor fiyoor geedeedan soo qaatay, balakoonkayga iska tagay. Ani guri weyn oo qasri, guryaha filimada lagu dhigaayo oo ilmaha laygu siiyo, ilmaha madaxooda, ilmahaygaana shaqaale laygu waa ogtihiin. Ilmaha disableka oo baahida goonida dad qofka haysto guryo waaweyn la siiyaa. Kuwaayada soo dhow qaali, guryo waaweyn la siiyaa, waa ogtihiin. Sidii iska sameeyey marka qasrigaas oo filimada lagu dhigaayo, waxaa tartiib balakoonkayga iska camirtay, qaxwadeyda soo samaystay, waa soo baxay. Markaan soo baxay oon sidaas iskaga ahay, taleefona walaashay oo Canada iska galaba iska sheekeysanay. Waxaaba toos qolka ma kusoo noqoninba. Saaki anoo oo jooga sabdiga, waa ogtaa meesha ilkaha gabadheyda aa ballansanay talaadadii aan ka kansala. Marka waxay dhaheen Saturdayda kan meesha ilkaha agteena noo dhow gabadheyda ilkahan geynayo, ilkaha whitening loogu sameynaya, ilkaha loo soo hagaajinaya. Ilkihii markaan geey aan soo noqday, wax yar anoo fiifiirna waxaan arkay Cumar oo dhahayo istaahil waa las jirnaa, waa riya ila noqotay. Soo caafimaadkaygaan u turay, waa gagabe. Been idinma sheegaan. Waxaan dadka haddoo naxo filimada Hindida ma aragtay, aadan daacad u ahayno. Qof haddaan wax oo barees haddaan arkay, qof u adkaysan kara ma ihi. Qofka waa la dhimanaa, laakiin qofka markaasaa wallahi filimada Hindida ma arkin oo atooriyaasha marka wax naxdin loo sameeyo oo wadnaha sooma qabsada, nafteeda waa cabsada. Marka waxaan dhahay mayma codkaan waa riyaan dhaha, riya waay, been waay, riya waay. Waxayna sii wareejiyey qolaa arka haddana waa qoslayda gabadheeda. Marka qolaa arka haddana qol la dhahaa arkay, Allah wallahi Cumar inuu saan isku bedelaan umaleyna waa yaa. Marka waxaan dhahay no, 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 waxaas ma dhici karto. Wiilkayga yaa, wiilkayga waa u dhimanaya meeshaan fadhiye, waxaan shishidanayne qof waxaan ahay maanta dhan bes. Anaa marka caafimaadkaygan aan u baqa mogtahay saan u jooge. Haddana markaan maqla fag aan dhahay, wax kale ma dhihin, loogadan taga, loogadan iska bedele, loogada iska bedele. Loogad markaa bedele, Soomaali jeceela iska taqaana, Soomaalideeda iskaga soo saartay. Haddana waxaan dhahay qolkaanaan soo furay, waxaan macquul maaha bis. Haddana Cumaraaba, maasha Allah, Cumaraaba noo soo koraba. Cumaraa imaada, wuu soo koray, wiilka big boy la dhaho, kulli way soo koreen. Adi anyway, ani waxaan ahay tan meeshay ku dhegtay way ku dhegtaa, ma maqasheen? Shalay cidna ima geeni wiilkayga dadka ani ka horo wax falaqayn jiray.
Adi hadda le kugu dhaca, anaga xalatan nagu dhacda, aniga xalay.
Wal habar ma ogihi, ha waa ii sheegay sidii marka uga soo tagay. Ha haddana dadka dhahaa habar waa kuu dhiiba macan maanta dhan ma hadleen, adaa ku xigta. Dadka dhahaayo wiilka isaan waaye, waxaan dhahaa horta waa run, waa macafiye. Ilaahaya ani wiilkaas hadda wiilkayga waayo. Afkii aan shalay kula jooga oo wiilkayga ku ahayo ku ahaana agteeda wax laguma sheegi karo, laakiin just ani waa iska soo baxay le ha kuwaayday soo qabsa. Ani marka bis ani waa iska soo noqda. Marka ani waxaa waaye war wiilkayga ani maadaama isku mowqif aan ahayn waa soo kala harna daasi taas le waay. Mideeda kale, qol anigoo saas u dhibaatoonayo oo ilmahayga darteeda loo cayna oo istaahil lasoo saaray, Ilaahay inku dhaarshe, qol istaahil ay ka ururayso, Cismaan Garboweyn oo ka ururaayo oo sixirkeeda iyo shaydaannimadeeda, ma laga yaabaa qolkaas inaan intaan baxo aan qabsado qol ooba lasoo saaray istaahil? Ma idinla tahay? Idinla tahay? Soo qor, ma idinla tahay? Qofku ma la tahay qol oo istaahil lasoo saaray, qolkii intaas aan ku dhimanayo, ilmahayga darteeda loo caynayo oo ilmahayga waxba hadlayno disable eh la dhahayo, ilmo waalana disable ay haysataa, ilmo kanay haysataa oo madaxooda gabadhaas baryaa habar adi
Habri waa tegaya, life walba jooga isoo qabo leeyahay, soo qabaya.
Haye, waa soo qabanaya.
Salaamu calaykum. Hay waan salaam
Wacalaykum salaam. Raalo habar macaan, safwa raalo maanta wallahi waa wareersanahay.
Halkana joogaynaa.
Haye habar macaan, insha Allah.
Iimaan haddaan usoo furi kartaa cayni dhammaantiin.
Ani marmar waa soo furaa, dadka noo soo furaan. Aniga waxaa waay daacada iska ahay.
Iimaan ama cayni ama
Ani waa idiin sheegaa, qolalka ma tagtago aniga, mana tag mana dadka iska dabayaaca, laakiin hal qolaan fiirsana. Ani qolkan kusoo aada nasiibkaa qolo waa kuu dhimana, aniga waa ku ag fadhinaa, dhuuxaan kuu shubaa, hii iyo hoolba waxaan kuulaha diyaar, laakiin qolkaas koo noqon doona Ilaaha og.